Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mowduuc cusub oo muhiima aan kaga warrami doono insha Allahu tacaala, qodob yar oo raggaan ku xasuusinayo oo hawshooda qoyska ka mid ah. Arrin fiican weeye tan, dadkana ka qarsoon, waana arrin xagga caafimaadka la xiriirta tan caawa aynu ka warramayno oo dee dumarkan xiriir leelahay insha Allahu tacaala oo anfacaya. Waa arrin caafimaad oo insha Allahu taala daawe ah, daawo wey, daawo, daawadaasoo muhiima. Awalan qodobkaygaano bilaabaya, waxba yaadan ku daalin hadale. Waxaa jira dad caawa waxaan ka hadlayna horta waxa weeye waa sheeko caafimaad wey, CF caafimaad wey caawa, CF caafimaad, sheekada CF caafimaad wey insha Allah. Ilaahay caafimaad hana siiya dhammaanteen insha Allahu tacaala. Dad badan waxay ka cabanayaan dhinacyo kala duwan oo caafimaadka ah, yani inay ka caafimaad darro ka haysa dhinacyo badan. Hadday noqoto xagga jirka, caafimaad daray ka sheeganayaan qaarkood. Hadday noqoto xagga maskaxda iyo caqliga, caafimaad daray ka sheeganayaan. Laakiin caafimaad darrada ugu liidataa caafimaad darrooyinka waxaa ka mid ah, ama koobaadba, caafimaad darrada qofka qalbiga ka haleesha. Subxaana Allah. Waxaa jira qofka caafimaad darro uu ka sheegto xagga howlaha jinsiga, hadday noqoto ninka iyo xaaskiisa xagga xiriirka gogasha, caafimaad darro inay ka jirto, iyadana de waa arrin muhiima. Waxaa laga yaabaa caawa arrinkaasi maxaa keenay in la yidhaahdo. Wax kasta oo laga hadlo ama laga hadlayo, ogow baahi baa jirto keentay in laga hadlee. Marka qodobkayga kaas weeye, caafimaadka ku tacalluqa. Yacni haween badan waxay ka cabanayaan, haddaanba haweenka u gooyaba xaggooda, waxaa yeeshee yani niman baa jira. Rag badan waxay ka cabanayaan oo leeyihiin xagga jinsiga dacfi baa naga haysta, iyagoo walwalaya walbahare, maxaan isticmaalaa? Qaarkood isbitaalada ay aadaano kiniiniyaal bay isticmaalaan oo marka dambena yacni hadhow caafimaad darro kasii weyn tii hore uu ka sheeganaya ku riid karta. Intuu kiniiniyaal kiimika isticmaala howlahaas waa iska fahmaysaan, waxba hadda luuqadda idinkugu balbalaarin mayo. Laakiin halkaas oo dhan intaa kasoo leexatid, halka imow dheg, gabadhuna dheg inay u yeelatana waa muhiim, wiilkana inuu dheg u yeesho waa muhiim. Muxuu yahay muhiimkaasi? Horta marka hore wiil yahow, nin yahow, xaasla yahow, noocaa doonaysidba noqo, ciladaa ka cabanaya ee isleh alleelahay xaaskaada hameenkii ama waqtiga kuma qancisay, meeshaas dhibaata haysata, wixiibaa kadibaya ama maba rafaad baa jira, maba dhaqaaqayaba, walow hal marba ha ahaatee, bishii waxaa laga yaabaa ama usbuuciiba hal mar. Subxaana Allah. Qofka noocaa uu haysto ama haweeneyda ninka noocaasa uu qabo, yaysan moodin, asna yuusan moodin arrinkaasi inuu yahay arrin yani haddii aan la ku run yahay dacfi raganimada xaggeeda ka timid ah, ayuusan moodin. Maya, raganimo inay qofka ninkan raganimadiisu hoos u dhacday ama isagoo aaminay raganimadiisa hoos u dhacday, taasi meesha kuma yaa aamini. Wiilka waxaa laga yaabaa ama ninka waxaa laga yaabaa arrinta hayst inuu yidhaahdo, aniga soo nin miihi, xaaskaygii waa qancin lahay, isaga dhan walwal. Waa xaqiiqo inay dhibaato leedahay fikira ragga qaarkood ay ku fikiraan, qaarkoodna inkastoo aana dhahayn dhacmimay, qaarkoodna xaalad dabiiciya ka dhigtaaba waa iska caadiya ku leeyahay. Siday doontaba ha noqotee, arrinkaasi waxaa jiri kara laba mid inay meesha ku jiraan inta aada dhakhtar weyn iyo caafimaad weyn aada aadin. Labadaa mid waxaa ka kow ka ah sixir baa jiri kara iyo il, labadaas. Marka ninkaada markay ciladaa haysato, isla markiiba ha dacweyn, hana ka eeg sheegan, war adiguna niyadaysa kaa jabin oo hasdhihin alleelaa raganimadaada waa finish, waxba kama jiraanba xaaladda hadhihin, walgaaran haddaaba dhalinyaro tahayba hasdhihin taas. Waxaa jiri kara il qofkan la ileeyey sidiisaba noloshiisa guudba, ama sixir baa jiri kara. Sixirka qayb loo isticmaalaa jira qofka in dareenka laga tagsiiyo, xaqiiqo wa. Sixirka waxaa jiri kara qayb qofka dareenka laga tagsiiyo ama xaaskiisii asagii laysnacsiiyo, laisku soo ursiiyo. Sixir waxaa la yihahdaa waa marbuud qofkaa lagu xiraa, kadibna dareemihiis baa tagsiinaya qofkan si qoyska u burburana waaye. Waa isnacsiin meesha lagaga bilaabo, qayb noocaasoo sixirka loo isticmaalaa jira ee ay dhammaanteen naga badbaadiya. Marka qaybtaasaa jiri karta ama ilbaa haysan karta. Marka cilaaj fudud samee, naftaada ku daawey, si fiican baad u qancinaysaa, adiguna islaantaada u qancaysaa insha Allah. Cilaaj fiican oo aayad qur-aan samaynaysaa. Cilaajkaas tijaabi intaada dhakhtarka weyn aadin.
Dee cilaajka hadduu wax yani manfacaa oo si deg dega kuu keeni waayo, dee dhakhtarka aad, laakiin intaada aadin natiijada balsugo, cilaajkan samee. Waxaad samaynaysaa oo aada yeelaysaa, waxaad soo qaadanaysaa litr biyaah. Litr biyaha waad soo qaadanaysaa. Waa ninkii xaaladda noocaas oo yani xubinkiisa taranka markii xaaskiisa gogasha la joogaba ma shaqaynayaba, ama waa daciif sidii loo rabay maahanba, ama sakaraad weeyaba, ama dareenkaababa ka tegayba. Nin iyo litr biyaa soo qaado. Islaaniya ninka hadduu sidaa yana halkaa dad ku jirto oo isagana ogeyna u sheeg, ilaa nolosha waa idinka dhexaysaa, xaqiiqo waay. Litr biyaa soo qaado, litr biyaha ayaad soo qaadanaysa, intaad dhigaysaa litr biyaha. Maxaad samaynaysaa? Kow, Aayatul Kursi, Suuratulfaatixa iyo labada Qur-aanka ugu dambeeya, Suuratulfalaq iyo Suuratulnaas. Afartaasaad ku tufaysaa. Waa marka koowaad. Aayatul Kursi baad akrinaysaa, Faatixaad ku xijinaysaa, labadaas suuradood, Qul acuudu bilfalaq iyo Qul acuudu birabinaasna waa ku akrinaysaa. Waa litr biyaha. Maxaa soo raaca? Aayaadka sixirka dhowr xabaa idin kaga soo qaadaya insha Allah. Haddaad musxafka furtid, waa aayadaha qiimaha badan ee arrinkaasi anfacaya. Haddaad musxafka furtid, Suurat Lacraaf, Suurat Lacraaf, aayadda 117 ilaa 122 gaarsiiya insha Allah. Wa awxaynaa ilaa Muusa an alqi casaaka faida hiya talqafu maa yafikuun fawaqaca alxaqu wabatala maa kanuu yani yacmaluun fagulibuu hunaalika wanqalabuu saagiriin, fagulibuu hunaalika wanqalabuu saagiriin insha Allah. Walqiya asaxaaratu saajidiin qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiina rabbi Muusa wahaaruun. Suuratu Alacraaf, Suuratu Alacraaf intaasaad ka akrisanaysaa insha Allahu tacaala, adoo litrkaa biyaha ku akrinay intaynu soo sheegnaa daba dhigaysaa. Walidalika fawaqaca alxaqu wa batala maa kaanuu yacmaluun insha Allah. Taasi waa mid. Waxaa ku daraysaa Yunus insha Allah. Yunusna waxaa kasoo qaadanaysaa un hal aayad: falamaa alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi sixr, qaala Muusa maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtiluhu. Insha Allah waxaa lagugu xiray dareenka qoyska in burburo ka imaan kartaba, Ilahay waa furfuraya, waa baabaynaya. Ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin wayuxiqu Allahu alxaqa bikalimaatih walow kariha almujrimuun insha Allah. Noloshuna waa socon doontaa, mujrimku hana caduu doonee. Soo ma aragtaa? Waa 81:8 ilaa 82, Suuratu Yunus. Intaa waxaa iigu dartaa Suuratu Dahaa. Inta keliya hal aayad keliya kasoo qaaday dad kaaga filan insha Allahu tacaala. Waxaad leedahay Ilaahay idinkiis: inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Sixir, saaxir, xaasid, xaaqid, kaarih ma liibaan insha Allah, mana liibaan doono. Intaa akriso bas. Maxaad samaynaysaa intaa markaa biyaha litrka ku duftid? Waxaad samaynaysaa, waa cabaysaa oo ku qubaysanaysaa, xubinka tarankana waa ku daliigaysaa, qayb gaar ahaan qaybtiisaa hore. Muddo aan bil ka yarayna waad wadaysaa insha Allah. Wixii intaa ka dambeya haddaad natiijo weyn arki weydid, dhakhtarka aad masiibo kalaa ku haysatee oo xanuunaya. Intaasi waa haddii Alla kuuri aayaadii ducaaga ku daraysaa insha Allah. Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir baad dhex gelinaysaa insha Allah. Kadibna waxaad ku daraysaa aalaad waxaa jira aada u qiimo badan oo dabiiciya, way ka mid tahay haddii Alla kuuran yahay timirta, caanaha, sanjabiisha, basasha la solay, waxaasoo dhan insha Allah hawlahaasay korinayaan. Ilaahayna bari, niyad wanaagsanna sheeg, xaaskaagana u sheeg, lana wadaag, adiguna isla wadaag insha Allahu tacaala. Intaas ayaan rabay hadda inaan idinla wadaago walaalayaal, oo ku saabsan walaalaha qaybo ka mid a in ay ila wadaageen, rabnaa inaan usu ku baraarujo. Keliya waxaan raacinayaa qof kasta oo cillad haysata, dumarkan walwalsan, madaxa laga hayo, stresska qaaday, haweeney kastoo nin ku xumaaday, Qur-aan isa saar. Anaa ku sheegaya insha Allahu taala, oo caafimaadaysa. Kuwaa baranaysa salaadan tukan stress daraadiis. Subxaan Allah, dhibaatooyinku waa badan yihiin, laakiin nolosha sacaadada iyo guushada waa Qur-aan. Qur-aan akhris iyo dhegaysigiis iyo faatixade Qur-aan weeye. Waxaanoo dhan ee rafaadsan dhibaatadu haysato, Qur-aan akhris waxaan ahayn kaga dhargimayaan baa ku yidhi. Qur-aan akhris waxaan ahayn kaga dhargimayaan insha Allah. Stresska kuwa hayo anaa idii sheegay, wallah xaqiiqo waay. Iyagoo dhan baa fakeraya meeshay maraysa arki mayso. Kuwa waxaa lii sheegaya, aniga waxaa lii sheegay xaqiiqaha, been idii sheegi mayo. Haweeney gaari wadatay, waa waddamada Yurub, Iyo America ma qaaxay gaarigii wadataa, nin baa xumeeyo, rafaadiyey, fikir bay qaadayba, waddadii waa ka leexatay, gaarigii waa jajabay, laakiin Ilahay waa iyada waa badbaadiyey, alxamdu lilah. Ilahay gaarigii waa jajabay, isma oga. Halkaasi hawshu maraysa, halkaasi hawshu maraysa. Aad baa umahadsanta. Hawshu halkaasay maraysa. Stress waa musiibo, fikirku waa balaayo, waxaanoo dhan dadka dhibaatay ku haya. Yaa keeni kara? Dumarkuna dee qur-aan badan ma yaqaanaanba, mar hore meel ku xirxirteen, meelay kasoo laalaadiyeen, moogta meelay ka wada soo laalaadiyeen, mana yaqaanaan qur-aan iyo wax badan adkaasuto. Marka qur-aankii isku akriya insha Allahu tacala. Waxaa idiin tilmaamaya Ilahay idinkiisa, haweeney kasta oo waddamadaa jooga, anagoo aaminsanahay dumarka Yurub iyo America iyo Australia meel kasta jooga in qur-aan u baahan yihiin. Waxaa keliya idinku baraarujinaya waxa weeye, maadaama arkay dad badan la hadlaya, soo wacaya, cillado badan ay ka warramayaan, wax aan qur-aan ahayn uga bixi mayaan. Dunidaasna mashquulkeedu waa iska badan yahay, qof walbana qol buu ku xiran yahay, laysma dareemo, nin walbana meel buu ordaa isagoo xaaladiisu allow sahal tahay. Laakiin walaal magaalada tan nala joogo oo aada u qiimo badan oo Sheekh Cutaybe la yiraahdo, oo qiimo badan oo horeyna qaarkiin maasha Allah aada uga bogateen qur-aankiisa ayaa jira, oo qur-aanka online ku saara insha Allahu tacaala. Qof kastay, gabarh kastay, hooyo, halkaasaan ku xiriiriyaa qur-aan. Marka ciladaa iga warda qur-aan nin walaalkaas khayr ka badan, waayo insha Allahu tacala ikhlaaskiisa iyo daacadnimadiisa iyo hawshiisaan garanayaa. Marka qofka meeshaad wanaag ku ogtaa loo tilmaamaa, loo sheegaa, maadaama dee anigu dad badan waxay aaminsan yihiin anigu inaan ma qur-aan dadka saaro online bay ii qabaan saas. Marka siaan yani taasna u dhicin, hungowgaas uusan dhicin, waxaa idiin sheegayaa halkaasaan idinku celiyahay, soo fayl gara qur-aanka online-ka, barakada insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leeyahay walaalkaas qur-aan saarka wuxuu leeyahay meel qur-aan saar oo online oo rasmi o dad badan ay ka buuxaan maasha Allah, oo dad badan u diray, Ilahay ku caafiyo. Haweenayga waxa kusoo wacaysa, waxay ku leedahay ninkii baa israfaadin, see iskaga fura, see iskaga fura, wayba xanuunsan tahay. Ogaada inaad macna furina ka fekerin, horta is soo caafimaad, is soo qura. Markaad straight ka qabsato, tiraahdo caadi noqotid, la xisaabta ninka, adigii baa sakaraada xanuunsan. Markaasay haddana kusii mashquulaysa maanta o dhan, ninkaas ay xumeeyey, saan iga sheegay, waxaan iga sheegay. Markaasa xanuunka kusii kordhaya, nafsaaniga, qalbijabka, rafaadka, waxaan iyadoo dhan baa dilaacaysa. Qaarkood aysan iman lahayn, waxaa laga yaabaa sun inay iscabtaba ama meel kale iska turo ama duurka aysa gashaba. Subxaan Allah, kaysa waxaa u dhicin ooda kaydkaa iyo difaaca weyni waa qur-aanka kariimka. Qur-aanka kariimka kusoo faylaa in leeyahay. Qofkii rabana waa ila soo xiriiraan, lambarkiisa u diraa, dad badan u diray maasha Allah. Ilaahay waa ku anfacay dhammaanteen, Allah nagu anfaco qur-aanka kariimka dhammaantiin nolosha dhinaca kasoo aarsay. Ninkaadu jinsiga haddaad ka cabanaysa uu sakaraad yahay, sirtu kuu qancin, qur-aanka ku aqro, faatixada saar oo ay ku saar, howlahaas geli insha Allahu tacala, waa faacinaanaysaan. Aad baa mahadsantii, baaraka Allahu fiikum, asalaamu calaykum.